Jeclo oo dhan taageeradeedii iyo jacaylkii ay u qabeen Maama Cadar buu gooyey. Maama Cadara waxaa lagu soo daayey waxaa islaanta carruur ay u leedahay u dhaxda waabari horta reer Xuseena waxba uma tarin, waxa laala waxa tareen ma jirto marka laga reebo Maama Cadaro. Maama Cadaro fool dahabay lahayd, kiina waxaa la baxay, iyagaa la baxay. Waxaa laygu yidhi waxaa loo geeyey Cabdirasaaq Falaalug.
Foolkii dahabka abay.
Foolkii dahabka waxay intaasoo dhan u hayeen ay u qarinayeen foolkii dahabka amee baa laydin weydiinaya.
Halkani waa Cirjoro TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii labaad ood hadahan oo kale uga barateen. Daawadayaasha cusub, channelka subscribe-ka ha taabtaan, gambaleelkana ha furtaan. Kuwii hore iyo kuwa cusubba waxaanu leenahay muuqaalka sii fogeeyo, meel dheer gaadhsiiya, laygareeya, wixii fikir iyo faalaana xagga hoose noogu soo qora. Cali Ismaaciil Carab, warar kala duwan oo iska soo horjeeda ka soo baxaya sii deyntii maxaabiistii maanta laga sii daayay ceelka Laascaanood. Bal maxaa xog ah ee aad ka haysaa arrimahaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Wararka khilaafsan ee ka soo baxaya wax ka taabadee.
Waayo Calow, waxaa la sheegayaa in 25kii maxbuustii maanta la sii daayey ay dowladda Soomaaliyana ujeedooyin ka lahayd, sidoo kale maamulkii gacanta ku hayay sii daayey Khaatumo na ay ujeedooyin ka lahayd. Bal maxay yihiin ujeedooyinka labada dhinac ka lahaayeen?
Dee ujeedooyinka labada dhinac ka lahaayeen waxaa weeye, qolada Soomaaliya danbay ka lahayd oo sidii mar hadday isa seegaan maamuladii kale inay iyaga soo jiitaan oo ay xaggana ka bashaysiiyeen oo yidhahaan waydan aqoonsanaynaa. Lama horgeyn karaan dee aqaladii ka dhisnaa Soomaaliya ee labada aqal ahaa ma horgeyn karaan, laakiin xukuumad ahaan ba waxay leeyihin waxaanu idinla macaamilaynaa qaab u eg maamul goboleed. Iyagu kaasay ka lahaayeen inay qolada Puntland ku karbaashaan bay ujeedadeedu ahayd. Maqaba in Somaliland dee loo jeeday. Ta kale, mar hadduu ra-iisul wasaaruhu yimi dee meesha inuu farabarnaan ku noqdo dee waa laga wanaagsan yahay oo isna wuxuu kusii faralaabo inay u dhiibaan dee meeshay ku jirto. Dee markii la wada hadlay wuxuu sheegay in dee haddii aan tegey meel hayb ahaan la xigsiinaya aniga oo aan goobtii tegey, dee inaan farabarnaan kusoo noqdo waa laga wanaagsan yahay, waxaan ku faralaabo halay dhiibo. Ta saddexaadna waxa weeyaan dee inuu isku dayaan maaragtay inay ku baajiyaan aqoonsiga Somaliland.
Oo sidee bay ugu baajin karaa, Calow, aqoon Somaliland?
Iyagu macnihi waxaa la yidhi warqad bay direen ay leeyihiin Maraykanka u direen ay leeyihiin waxbaa weli noo laabanoo annagaa soo wada hadlaynayna suga.
Annagii Somaliland bay leeyihiin.
Annagii Somaliland baa soo wada hadlayna bay yidhaah. Taana haddaan labada dhinac aanay warqadoodu wada socon, marka dee la sugi karo ama waxay noqon kartaa markay labada dhinac ku midaysan yihiin warqad isku lifaaqan oo ay wada saxaaxeen diraan ay yidhaahdaan annaga gudahayaga horta ka soo dhamaysanayna waxana suga, ayay taasuna suuroobi kartaa. Dee qolada Khaatumana waxa ay beeraanayaan waxa weeye ama qudareynayaan waa intii uu sheegay Xamse ee ahayd dee maaragtay aqoonsi warqad ku qoran. Aqoonsi warqad ku qoranna dee adaa qori karaa.
Macnaha ay kaga baxayaan in gobolka oo kale ama Laascaanood lagu sheego dispute area, dhul lagu muransan yahay kale.
Dhul lagu muransan oo kale.
Warqadaas ku gorgortami karaan bay faa'iiday iyaguna.
Dee ma faa'iidina. Dispute area haddii meel la qoro dee waxa weeye waa meel gaalansan aan cidi tegi karin.
Laakiin imaanshaha ra-iisul wasaaruhu miyayna ka qaadan tahay iyo waraaqda aqoonsiga loogu qora?
Dee maya, macnihii weligeed ba ha noqoto. Imanka haddii Somaliland qorto inuu dhulkaasu yahay sidaa, dee hay-adaha ma tegi karaan, kuwa Soomaaliyana dee ma iman karaan. Oo waxa weeyaan waxay og yihiin in dalku qaybqaybsan yahay oo dee inuu dalku yahay maaragtay maamulo dee iska dhinac dhisan ay yihiin. Hay-aduhu waxay garanayaan maagii Ingiriisku dhigay waxa uu yahay. Hore ayaa safiirka Ingiriisku Garowe u yimi una sheegay inay faraha ka baxaan xuduudka ah oo Puntland u sheega.
Puntland sida xakamaysay horta sidaa weeye. Caawa waxaa hadlayay ninkii la odhan jiray Lugatoor.
Oo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland.
Haa.
Waan gartaa.
Dee hadalkiisu markuu soo gararay waxa uu yidhi adaga haddii aad eegada adaga hadday muxuu ahaa Khaatumo ay noqonayso maamul madax bannaan oo yacni dastuurku ogol yahay, waxba kama qabno, halaala waxaanu ka qabnaa Ma jiro.
ma jiro.
Haddiise aanay taasu jirin oo aanay suuroobaynin, dee hadalkiisu wuxuu ahaa war halkana wax la leediino, dee Puntland baa ka tirsantihiin iyuunbuu hadalkiisu ahaa. Waayo wuxuu yidhi haddii kuwan ay aqoonsi helaan, annaguna dee waxaanu joogaynaa buu yidhi Garowo, dee Garowe anaa wax ku laho dee iyo rag badanoo dee ila mid aho, yacni inaan kuraasta badnaynayna maaha macnaheeda.
Annagoo beesha Dhulbahanta ka soo jeednaa.
Ka soo jeednaa.
Waan gartaa.
Marka dee waxaad moodaa hadalka uu sarbeebta u yidhi dee waa hadal iska dhan buu ahaa oo uu soo jeediyey oo uu sheegay in tacabka ku baxay ama Khaatumo ku yimi ay waxa Khaatumo la yidhaha ku baxaan inuu yahay dee maaragtay dee tacab ka yimi Puntland dowladda Soomaaliya ka imanoo markii dagaalku ka socday buu yidhi dee la garaacayay mar qura Soomaali dowladda Soomaaliya kamay hadlin inay Somaliland lugta u qabanaysana wax cad bay iska ahayd buu yidhi.
oo aanay Puntland
Sidoo kale wuxuu sheegay wixii ay Khaatumo ku magacawnaa ee hay-adaha iyo deeqaha ay hay-aduhu ka rogayeen Hargeysa, Hargeysa qaadanaysa.
Intii khilaaf ku dhex maray.
Intii khilaafku dhex maray. Marka wuxuu sheegay in dee Soomaaliya ay hagranaysa iyadoo arrinkaas samayn karaysa aanay yeelin oo ay gacan badaxaysay.
Macnaha iyadoo arrinkaa hay'adaha u sheegi karta in Sool waxooda loo sii daayo ay haddana Somaliland u xaglinaysa xaggeeda.
U xaglinaysay. Ta ugu dambaysa kuu sheegaya waxaa weeye maxaabiista la sii daayey waxaad moodaa in ay ka arrinsadeen dad Somaliland iyo Somaliland ah ama Somaliland gudaheeda jooga iyo Khaatumo.
Maxaad uga jeedaa dad Somaliland gudaheeda?
Waxaan Ujeedaa 25-ka la sii daayey dee wax kala bar ka badan baa isku beela oo isku reer ah. Waxaad arkaysaa marka aad taa u guda gasho in cidda wax ka qorshaysa ay tahay guddidii Gacan Libaax loo yaqaanay beelaha Garxajis ay ku lahaayeen, gacan weyn ku lahaayeen. Waayo beelaha marka loo eego cidda la sii daayey dee kuma jiraan cidaan ahayn beesha Garxajis aan ahayn, inta ugu badan iyagaa leh. Waxaa soo raacay waa in yaray ku qurxiyeen saddex Samaroona iyo laba Ayuuba iyo mid maxaan ku dhahaa Ciise ah unbaa dee la sii daayey. Marka waxaa iska cad in guddidaas ay qorshaysay.
Oo arrinka waxaa la ogeyd.
Haa, guddida Cadda Guday dee hogaaminay.
Calow, miyaanay dhici karinba in dowladda Soomaaliya oo kale iyo maamulka dhacankamidka ee bariga gobolka Soolba ay arrintaasi siyaasad ka deegeen iyo inay isku dhuftaan bulshada Somaliland?
Maya, waxba taa uguma jeedaanoo marka la eego Isaaq ma kala dhaweysanayaan, laakiin waxaa jira cid xidhiir toosa lale iyo cid aan la lahayn. Xidhiir toosay laleeyihiin iyagu mar walba. Marka waxaa weeyaan arrinkaas maha Habar Yoonis bari, waa Habar Yoonis bari, maha Garxajis bari baan leeyahay wax la yidhaaho. Kuwaas waxay la xeer yihiin cidda ay la degan yihiin, laakiin kuwan kuwa galbeed dee xidhiir weyn bay ku leeyihiin meesha oo waa waxaan dee laga murmi karay.
Calow, waxaa la sheegayaa in hay-addii xuquuqul insaanka ama Red Cross oo kale aanay arrinkan iyo maxaabiistan waxba ka ogeyn. Arrinkana sidii uu hogaamiyaha bariga gobolka Sool sheegay ay shalatakaa nin yihiin maxaabiist sharafeed ra-iisul wasaaraha maatidkiisii lagu sharfay. Markaa maadaama aanay qoladii dee arrimahan shaqada ku lahayd ee Red Crosska gacanta ku haynin, in reer waliba sidii uu raggii ka xidhnaa kusoo deysto uu sameeyo, ma qalad baa ku jira?
Maya, laakiin tan waxaad arkaysaa in qolada in loo sii daayey guddida beelaha Garxajis dee waa loo sii daayey oo Dee toos bay ula xidhiidheen. Waxaad arkaysaa ninkii nimankii halkii qaylin jiray, ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, dadkii dee magaranaysa fikir ahaan ku raacsanaa, ila Abiib iyo Cali Xaamid Jibriil, maxaan ku dhahaa, kii ninkii ila Jaaco Saalax Axmed Khaliif. Waxaad arkaysaa in midba in loo taxgeliyey moogta oo in loogu soo daray iska caddaan, wax dee laga indhaa laga qarsan kara maaha.
Meesha waxaad leedahay inuu Habar Jecel iyo Habar Walba ka maqan iyo Arab.
Ha.
Iyo Arab.
Iyo Arab. Marka reerahan kale ma lahayn cid maaragtay, sida dee imika Jaamac Shabeelle u hadloo kale, Cabdi Gude u hadloo kale, odayga dee Khaabsane Raabi oo kale u hadloo kale, dee hadallada noocaasa dee aan walaaca lahaynee dee sida khayral caadiga ah dee ay u taageerayaan, dee cid walba in baa loo soo taxgeliyey. Waxaad arkaysaa inuu soo qorsheeyo Cabdirasaaq Khaliif uu soo diray. Marka dadkan kale qayladoodii heerkaa bay gaadhin iyagu, oo dee iminka maxaan ku dhahaa, raggii dee ugu daraa Caligulay oo kale dee waxba uma tarin oo qof laguma soo dayn. Ninkii haysan jiray xidigihii muxuu ahaa gaajada ee madax maraa, Laabsaalax oo kale, waxba looguma soo dayn, waxbaa looma tarin. Habar Jeclo Buur Madow wakiila halganka ka mid ahay, halgankii dee ciidamada Somaliland lagu soo jebiyey, dee wan gacanta koowaad baan habuu lahaa moogta. Suldaan Guuleed oo kale looguma taxgelin in Faysal Cabdi Bootaan loo soo daayo oo kale. Maxaan ku dhahaa, ila Cabdi Cawad iyo ila Xaji Xuseen iyo Siciid, odaygii Siciid ee muxuu Hargeysa Kilaab, waxoodii wax allaale waxay tareen dee ma jirto. Biyo culaashay noqdeen ool Habar Jeclo oo dhan taageeradoodii iyo jacaylkii ay u qabeen. Maama Cadar buu gooyey. Maama Cadara waxay u dhaxday, laguma soo daynin hadal Habar Jeclo ah alada laguma soo dayn. Waxaa lagu soo daayey islaanta carruur ay u leedahay u dhaxda waabari horta reer Xuseena gabdhadii, waxba uma tarin. Wax allaale waxay u tarta Ma jiraan.
ma jiraan.
Marka laga reebo Maama Cadaro. Maama Cadaro fool dahabay lahayd, tiina way iyagaa kala baxay.
Foolkii dahabka abaaye.
Foolkii dahabka waxay intaasoo dhan u hayeen, ay u qarinayeen foolkii dahabka amee baa laydin weydiinaya.
Waa gartaa.
Kiina waxaa la baxay, iyagaa la baxay. Waxaa laygu yidhi waxaa loo geeyey muxuu ahaa Cabdirasaaq Falaalug
ayaa arrintaa ka dambeeyey saanta foolka la baxay.
Foolka wuxuu yidhi iiga soo saara.
Qoladii Dhulbahantee ma halkaasay arrinku ka gaadhay, Calow?
Halkaasuu ka gaadhay. Nimanka horta waxaa ugu gumaysay maa ninka la yidhaha Jabuutaawi. Maxaabiista waxa muxuu geeyaa oo u tagaa oo ama dhar ha noqoto ama qaad ha noqoto ama cunto ha noqoto ama mid la daweynaya ha noqoto, waa ninka ina Jabuutaawi ceebe kama raacin.
Waayo Calow, ninkii Liibaan Alcadaala wuxuu yidhi markii hore buu yidhi xilligii Laascaanood kursi baan doonayay buu yidhi, saaka oo aan dee kursiga ku fadhiyana aakhiradeedaan u shaqaysanayaa, wallaahi baan Laascaanood buu yidhi de Muuse Biixi aanu shaqo ku lahayn, macnaha looga qaadin oo Cirana shan gobol baa lagu wareejiyey. Laascaanoodna waxay Somaliland gacanteeda kaga baxday buu yidhi dagaal u dhexeeya beelaha Isaaq. Dagaalkiina dartii baanay Sool gacanta uga baxday. Iminkana dee beelaha Isaaq waa beela wada dhashay oo magaranaysaa isku dhiiga dacla wada jeestaan buu yidhi, arrinka Laascaanood ha ka midaysnaadaan. Bal arrinkaa ka waran.
Waan taas dee waataan aniguma idiin sheegaya dee aan lahaa marka lasoo qaado arrinta dee Laascaanood, waanigii dee qoladan dee lahaa waninkii buurta u galay. Wax dee qarsoon maaha oo imika wuxuu dee inoo sheegay oo cusub oo dee la raaci karo dee maaha. Waxaa laga yaabaa inuu yahay qofkii ugu horreeye beeshaa ka soo jeeday sheegay wixii jiray dee caadi u qirtay inuu yahay ayuunbaa dee meesha ka inagu cusubun. Laakiin waxa kale dee waxa la wada arkayay bay ahayn oo wax la isweydiiyo oo la yidhaahdo saasay ahayd iyo saasay ahayd dee ma jirine.
Dee Muuse dagaal baa lagu qaado, gudaha iyo dibaddaba waa laysu kaashadaa. Waana dee ogeydo, waa tii buurtii dee ragga lagu leeliye madaxa la iskaga taagayay. Marka waxa weeyaan taasu iyadu waa iska taas oo dee kuna ammaani maayo, dee kuna cambaarayn maayo, laakiin dee inuu yidhaahdo anigu keligee baa waxaasaan doonayay, dee meesha loogama jeedee, dee tolkii inuu runta u sheega ayaa wanaagsan. Intuu adiga laleeyahay maalintaana waxbaan doonaya, maantana dee aakhiraan u shaqaysanaya. Aakhirada maanta aad u shaqaysanayso, dee wixii horeba way hor yaalliin, wixii horeba dee way hor yaalliin. Qofku laakiin hadduu toobad Ilaahay ka dalbado oo dadkii dee wax dadkii uu dhibaatada u geystay uu yidhaahdo cafiya, dee raxmadda Ilaahay lagama quusto, lagama quusto. Laakiin gacan ku dhiigle kasta buu ka xumaa isagu.
Waayo Calow, dowladdii Maraykanka waxay xidhay in ka badan 30 safaaradood iyo qunsuliyadood oo dunida oo dhan ah. Waxaa kow ah oo lambar one ah safaaradda ay Maraykanku lahaa Muqdisho. Maraykanka iyo Soomaaliya may kala jecirteen?
Waxba horta shiciir iyo shiciir la'aanba, ninka la yidhaahdo dee Trump horta waa ganacsade. Dalkana wuxuu u maamulayaa sidii ganacsigiisa uu maamuli jiray buu u maamulaya. Elon Muskina xagga dambe uu fadhiyaa. Labadooda waa laba ganacsi. Waxaa loo maamulaya sidii ganacsigii ayaa loo maamulaya dee ay lahaayeen, ila wax kala garan maayaane. Walow safaarada imika uu xidhay iyo qusuliyada la xidhay, marka dee dalalka loo eego oo dee Soomaaliya ka mid tahay oo Suudaan ka mid tahay oo Libiya ka mid tahay oo Ciraaq ka mid tahay oo ka mid tahay Luxembourg ka mid tahay, oo dee wax gala mooyaane horta waxba kama soo noqon jirin. De wax gala mooyaane wax kale kama soo noqon jirin. Laakiin ninka kan Trump isagoo awoodda wuxuu saaraa, doorkii horeba saasun buu ahaa, wuxuu saaraa gudaha inuu lacagtan faraha badan ee baxaysa uu gudaha geliyo, dibaddana in wax kaga xidhan yihiin dee uma yaqaano. Xitaa warbaahin madax bannaan oo u warramo ama xaaladda uga sheekeeya kuma jirta. Wuxuu ku odhanayaa waxa ay iga baahan tihiin aniga Twitterkayga ku qoray buu yidhaahaa. Dee halkaasay iyadu iska taaganta.
Waayo Calow, dowladdeennii iyo xukuumaddeennii maxay la aamusan tahay arrimahan socda ee maxaabiistoo kale? Maxay uga hadli weydey?
Waxay uga hadli weydey arrintan ma qusaysan qaba anigu. Mar haddaan aan labadii qole isqabtay aan wax loo kala meerinaynin, iyaguna ay sheegeen inaan waxba ku bedelanaynine, dee ninka kan reerka ah, ninka reerka ah ee soo booqday meesha ay ku sharfayaan, dee Somaliland waxa wadahadal uma yaallo, ka hadallo uma yaallo. Horey ugu baaqday Somaliland in wadahadal la bilaabo iyo in maxaabiista la sii daayo, dee way ugu baaqda, cidi kama hoos qaadin. Marka haddana uma taallo inay ka hadlaan.
Arrinkii iyo doodihii ay Somaliland inta badan ku doodi jirtay in dagaalka Laascaanood ay Soomaaliya ka dambayso, miyaanay iminka iska caddayn, maadaama dee maxaabiistii qaybo ka mid ah Soomaaliya loo gudbiyey oo dee ra-iisul wasaarihii Soomaaliya u kaxaystay?
Horta dunida oo dhan baa eedeynaysaba. Ra-iisul wasaarihii sooma maray dadkii la sii daayey, dee xuquuqdoodii meel baa lagaga dhacay. Dee waa mida dadkan lama sii wakti, dee xilli lama siinin lagu sii daayo, oo lama soo baadhin, cunto fiican lama siinin, lebis lama siinin, waxba looma siinin, dhar aanay raalli ka ahayn oo dee aan xor u ahayn. Qofka marka la sii daayo waxaa la tusaa inuu xor yahay. Waxaana la yidhahdaa dharka kee ka qaadanaysaa iyo maxaan kuu keenaa iyo maxaad cunaysaa baa dee la yidhahdaa moogta. Intii de cidina ma odhan. Calankii Soomaaliya oo dee aan raalli ka ahayn baa loo labisay. Xitaa caadiga ahaa dee cidiya waad arteen, 2 mitir bay leegyihiin, mid qura lagama goyn, tima lagama xiirin, maxaan kula dhar looma qasaalin. Waad arkaysa see u ekaayeen. Marka imika Xamar sababtii loo geeye waxay ahayd, waxay muuqanaya inuu horta meeshan laga qaado, dee lagala cararo, oo dabadeedna marka Xamar la geeyo la facso oo dee iyagoo bini aadan u eg dee la soo daayo, diyaarad lasoo saaro.
Marka ma Somaliland baa la wareegaysa mise dadka eeladoodin baa loo soo daynayaa?
Jabahada loo sii daynayaa oo waxay imanayaan Hargeysa la keenaya marka diyaaradda lasoo saaro. Marka dee waxa weeye, marka dowladdu wixii ay ku qaabilaysa iyada u taallaa, dee ay kolley way qaabilaysaa, dee way soo dhaweynaysaa dadkan, dee meel baa la dejinayaa, dee dadkoodii si caadiya loogu wareejinaya markaa.
Laakiin maaha wax ay laba xukuumadood oo macnaha Somaliland
Laba maamul iyo laba xukuumadood ka wada hadleen maaha. Red Cross waxay kala wareejisaa laba qolo isdilay oo maxaabiis kala haysta ayay wuxuu kala wareejisaa.
Arrinkaasina wuxuu ku cadiyay in dagaalkii Laascaanood ay Soomaaliya ku jirtay oo qayb ka ahayd.
Ciidamadii ka dagaalamaya oo dhan miyaanay ka ahayn ciidamada dagaalamaya kuwii kusoo tababartay Turkiya kow, Qatar iyo Eritrea intaba, wada saraakiisha ay ku wada dhimanayeen, hebel iyo hebel loo garanayay. Markaa taas waa iska caddahay oo ciidamada Soomaaliya waxaa wixii beel ahaan, hayb ahaan ama beel ahaan way ka soo dareereen halkan ka dagaalamayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.